Aniga dee hadal badan awalna ma sheegin, haddana inaan sheega ma rabo. Kaliya waxaan rabaa inaan idhaa madaxweynaha soo dhowow, madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow degmada Buulo Burte oo deegaanka aad madaxweynaha ka tahay ka mid ah ama degmooyinka aad madaxweynaha ka tahay ka mid ah. Annaga iyo wafdigii la socday shalay waa kaaga soo horraynay. Ujeeddadaan kaaga soo horraynay waxay ahayd inaan kugu soo dhoweyno. Adigana shalay markaan Jowhar ka soo baxaynay Xamaraad aaday, xalaad Xamar u hoyatay, saakana waa ka soo baxdo intaad loogu timid. Annagana shalay markaan u nimaday reer Buuloburte waa kugula salaano, salaantaad noo soo dhiibtay waa kugu salaanay. Inaad maanta u imaanaydana waa u sheegay inay kuu diyaargaroobaan, amniga ka shaqeeyaan, wax walba wanaagahoo dowladnimo ahoo loo baahan yahay ay ka shaqeeyaan waa u sheegnay. Ayagana waa ku kalsoonnahay, waana ka shaqeeyeen, waana ka shaqayn doonaan haddii Alla. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba madaxweynuhu soo dhowow. Dadkaanu dadka Hirshabeelle dadka u toosan waayo. Haddaan ayaga kaaga sii warramo, dadkan dadka Hirshabeelle dadka u toosan waayo. Sababtu waxa waaye aad ku garan karto, Hirshabeelle waa laba gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la kala yidhaah. Hiiraan intii qayle ka yeeraysay, Buulo Burte qayle keedaa ma maqan, dadkeedu waa fiicnaayeen. Marka dadkaanu inay dad si gaara u fiican yihiin, magaaladaanu magaalo ilbaxa tahay, dadkeedu ay isjecel yihiin, dowladnimona ay fahmi karaan. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan cadowga iska xurayno, ninba wuxuu yaqaan loo diro, ninba wuxuu yaqaanana aan kala shaqayno. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin madaxweyne, mar saddexaad iyo mar afaraad soo dhowow. Anigana hadalkaygu dee shalana waa idila hadlay oo inuunu badnayn waa ogeedeen, haddana in intaas ka badiya ma rabo. Laba qodob waay hadalkaynu: inaan abaaraha waxaan ka qaban karna ka qabanno, inaan cadowga aan la tacaalno, waxuu cadowgu halleeyana waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Madaxweyne, kusoo dhawow, waa mahadsantihiin.